Dagaalkii hawada sare ee labada bilood ee u dambeeyey ka socday Somaliland iyo faqasta Soomaaliya waxa uu marayaa halkii ugu dambeysay. Wararka ka soo baxaya hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan duulimaadka iyo madaarada ee ICAO ayaan xalay ku qoslay inay adduunyadu adduunyadii ka tagtay. Ninkii maanta sharci sugaana uu yahay nin habeena, nin walbana halkuu isdhigo uunu ku maalayo wixiisa. Xukuumadda Somaliland Muuse Biixi uu hormoodka u yahayna aan leeyahay, war maanta adduunyada wax sharci la yidhaho ka jiraa ma jiro. Hadduu sharci jiro qasuu ka jiri lahaa, hadduu sharci jiro Ukraine buu ka jiri lahaa, hadduu sharci jiro Afriku ka jiri lahaa. Ma jiro. Ninka maanta dadkiisa badbaadin waaya ee hagradaana ee helunaar weeye. Saa daraaddeed xukuumadda Somaliland waxaan ku buurinayaa guushii ay ka gaadhay la dagaalanka hawada sare inaanay wax macnaa lahayn inaad ka sii guulaysataan Soomaaliya iyo adduunkaba. Waxa qoraalladaasi aan xalay dhegaysanaya ka mid ah Akaaya inay tidhi hadday Soomaaliya 2 cisho ku adkaan weydo, Soomaaliya kaga adkaan weydo, hawada waxaa lagu celinayaa Kenya. Xukuumadda Somaliland waxaa la soo jeedinayaa wax adag ma jiro, wuxuba waa intaad ku guulaysateen. Maareeyaha madaarada Somaliland Cali Sayid, Cumar Sayid, Cali iyo Cumar waa isla midoon. Cumar Sayid saaxiibkay waxaan leeyahay juhdi badan geli toddobaadkan, had iyo habeen soo jeeda, hubkii ugu dambeeye isticmaala, waxaanay sheegayaan baaswoodhadooda isticmaala, dagaal adag ku jira in toddobaadkaa aan la idinka maroorsan hawada taa faligood qabta. De waaye adduunyadii baaba tidhi haddaad ka qaadataana idinka ridi mayno, haddaad ka qaadan kari weydaana annagaa qaadana. Saa daraaddeed madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, Cumar Sayid iyo madaaradiisa, saldhigyada laga hago cirka waxaa laga doonayaa libilaab, dagaal libilaaba. Waayo adduunyadii baaba isku keeni dirtoo tidhi macoydaa haddii lagama masaxo, carruurta maa ka maqli jiray, haddii macoydaa lagaa masaxo adna macoydaa masax. Cumar Sayid waxaan leeyahay isticmaala teknolojiyadda hubkii u dambeeyey, toddobaadkaa dadka dhaafiya kuna dagaalama. Marka ay gaadho inay inaga adkaan weydo Soomaaliya, Qaramada Midoobay lafteedan la dagaalamanaa. Waayo dalkani diyaaru ma aha in uu riwaayad dambe ku sii jiro. Dalkani diyaaru ma aha in Qaramo Midoobay u taliso. Qaramada Midoobay meesha Somaliland ugu neceb. Qaramada Midoobay adduunyada way ka baaba'day, meella wax kama tarto, qasaanay ka jirin, Ukraine baana ka jirin, meella kama jirto. Muuse Biixi waxaa leeyahay xukuumaddiisa nacasmay kugu tahay inaad dib isugu dhiibto hay-ada caalamiya oo baaba'ay. Waanaan raalli ka ahayn xataa Akaayo, xataa Akaayaanaan raalli ka ahayn qarannimadayada. Waa inaydaan guul u qaadan ku celinta Kenya. Guusheennu waxa weeye Soomaaliya inaanan ka adkaanno waxaynana haysanno. Haddana inay 20 sano cagta nagu sii haysta Ekaayo wax macnaa ma samaynayso. Marka Cumar Sayid iyo hay-adda duulista, madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay dagaalkaa waan ku guulaysaynaa, Ilaahay idinkiisa cidna kama gardarin, innagaa dulman, gar iyo gardarraba dawbixiyeennu weynay adduunka. Maantana meelaynu galnaaba laanoo dib baa loo soo noqdo, hubbaaba lasoo urursaday, afartii koonaba meesha waa laysaga soo ururay. Meela degto iyo meela degan tahay midna lama oggola, magacaaga iyo midabkaagu inuu jiro lama oggola. Isirtir baa la wadaa, waa cadaawad tii hore ka xun, waa dhibaato tii hore ka xun. Dadka Somaliland inay wax dareemeen baa la doonayaa, caqli inay yeeshaan baa la doonayaa, inay arrinta dhexdhexaad ka noqdaan lama rabo, in dagaalka la galaa la doonayaa. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin ballaadha hawada u marinayaa Xildhibaan Garuuji in adeerkay. Maalintii dadkaad badbaadin lahayd baad hadasha, toddobaad walba waad hadashaa, mawduuca meesha ku jiraad ka hadashaa. Waayadanba dalka adigaa u xildhibaana. Xalayna waxaad ka hadlaysay dagaalka lagu soo qaadayo Somaliland. Waan kula socdaa aabbayaasha saaxiibbaan, inaguna saaxiibbaanna. Halkaa kaga hay dalka maanta waad badbaadisay. Hadalkaagu Faarax Macallin buu dhibaato geliyey. Faarax Macallin iskudaygii 17aad baan isku dilkii ayaan ka baxay buu yidhi, waa hadalkaagii.
Ninkaad hamaga saartaa Garuujow ma dhaqaaqayo. Nin hadalyaqaan oo aqoon-yahana baa tahay. Golihiina cid maanta ku sharaf dhaantaana ma jirto. Nin damiirloon waxba qaadan baa tahay oo aan faqash waxba ka qaadan. Waxa yara qaxwaha Somaliland la kala qaadqaataa meel maaha. Qofku laakiin markuu tallaabo buu xun yahay. Aduu ma tallowdid. Aad baan ku hambalyaynaya xildhibaan Garuuje. Aad baan u hambalyaynayaa Cumar Sayid, maareeyaha madaarada Somaliland. Waxaan leeyahay hawl baad gashay, hawl 2 bilood aydaan indha isku qaban baad gashay. Waxaad gashay hawl adag. Waxaan halkan ka hambalyaynaya agaasimaha waaxda duulista Mukhtaar Cabdisalaam Xasan Mire oo aqoon-yahan 20kii sannadood ee ugu dambaysay ku jiray waaxda duulista, arrinta guushuna gacantiisa ay ku jirto. Waxa aan leeyahay Mukhtaarna aad iyo aad baad mahadsan tahay, laakiin dagaalkii hadduu bilow inoo yahay, guushana waan idinku soo ducaynaynaa. Markaad taa ka guulaysataanna akaayana inooga soo celiya, wax dambe yaana inaga haysan. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay inyarbaa ka hadhe hinjiyoy, hagran mayno kulle hinjiya hiya hiya.